Magacayga waa Caaisha Xasan Maxamed. Maanta waxaan rabaa inaan soo jeediyo qiso oo aad aan la yaabay. Maalin ayaa waxaa jirtay gabar yar oo, maxaa la dhahayay, hooyadeed haysata waaye leh shan caruur ayay haysatay. Cunugna cunug umul ah ayuu ahaa. Cunuga marka waxay dhahdeen, maxaa la dhahayay, guriga ayaa maalin wuxuu ka kacay dab. Teeda kale ilmaheeda iyo ilmaha ilmo socona ay ahaayeen. Waxaa soconayna is cunugii yar iyo maamadii. Markii ilmaha kale banaanka geysatay, waxay isdhahday hooyadeed iyo ilmaha cunugeeda ayay u imaaday. Waxay dhahday, labadan yaa qaadigeed maanta qaadaysaa? Haddii hooyada qaadid, waxay isdhahday cunugaaga ayaa goynayo. Haddaa cunugaaga qaadin, hooyada ayaa goynayso. Marka kabacdi waa hooyadeed ayay soo qaadatay, waxay aaday banaanka. Markii saan ugu baxay banaanka, saan ugu baxay, dhahaysa hooyada banaanka gey, cunugaaga u soo laabo. Gurigii ayaa dab iswada qabsaday. Gurigii markuu dab iswada qabsaday, gabadhii way iska fadhiisatay banaanka, way iska oysay. Halkana wax kama dhaweynin oo dabdamiyo iyo waxba kamida kuma dhaweynin. Waxay samaysay marka way iska oysay miskiinta. Marka kabacdi ayay gurigii oo qofna daminina dabkii iska wada damay. Dabkii markuu dameeyey, waxay isdhahday, cunugaaga meed waayo, u tag ee duugo. Markay u tagtay cunugeeda, waxay aragtay cunugii iyo sariirtii oo jiifay, cunugii ugu daayo, sariirtiina ay fiican tahay ee cunugii dab maanu gaarin. Teeda kale, haddii waalidka oo laga duceysto, wax walba horumar aragtid waa gaaraysaa.